Allaahu akbar, Allaahu akbar! Somaliland ha noolaato. Waxaan halkan uga sheegayaa bulshada reer Berbera iyo guud ahaan Somaliland inaanay hadal laga yidhi meel ku meel maraynin, Farmaajona aanu madaxweynaha kuugu ahaanaynin Somaliland iyo Soomaaliya oo mida, laakiin inuu dawlad taag yar oo tiro yar oo gudaha oo aan xukumin madaxtooyada aan dhaafin uu xukumo. Maanta waxaan halkan ka caddaynaynaa dareenkeenna iyo quwaddeenna iyo goonnisutaankeenna. Reer Berberana waan ku hambalyaynayaa dareenka ay ka qaateen iyo khudbadda madaxweynaha qaranka Somaliland, go'aankii iyo khudbaddii taariikhiga ahayd uu labada gole ka hor akhriyey. Kuwa moodaya in riyo madaxweyne lagu noqdow, waxaannu leenahay waxaannu halkan ka caddaynay inaan lagu noqon karin riyo, inaan madaxweyne lagu noqon karin. Waxaan u hambalyaynayaa bulshada reer Saaxil, gaar ahaan degmada Berbera, dareenka ay ka qaateen mowqifkaasay ka taagan yihiin. Wakaalad ahaanna aad iyo aad iyo aad baan u booriyaynaa khudbadda madaxweynaha ee taariikhiga oo aad iyo aad qiimaheeda u lahayd.